Dhankayga anoon hadalka ku dheeraanaynin, bal waxaan rabaa in aan idin kala qeexo farqiga u dhexeeya hogaamiye ama mas-uul ama waxaan la yidhaahdo horjooge iyo hogaamiye, iyo farqiga u dhexeeya waxay kala yihiin. Waxaa laga yaabaa inay dad badan isku khaldahayaan leader oo ah hogaamiye iyo waxaan la yidhaahdo chefka ama chef ama madaxweyne ama xataa haddii la dhaho ra-iisul wasaare, ninku doonay ha ahaado, ama mas-uul yani. Marka mas-uulku daa'iman waa horjooge. Marka mas-uul ama horjooge kastaay wuxuu hayaa boos ama jago hogaamineed, balse horjooge kastaay ma aha hogaamiye. Meesha hogaamiye kastaay uusan haynin mas-uuliyad ama uusan joogin boos hogaamineed. Horjooganimada iyo hogaamiyenimaduba waa deeq Ilaaheen baxsho oo xaggiisa uun ka timaada, sida laba aayadood oo Qur-aanka ka mid ihi kala tilmaamayaan. Middan hore, Eebba wuxuu siiyaa cid walba oo addoomihiisa ka mid ah, iyada oo aan loo eegaynin diintooda, dadnimadooda, caqligooda, cilmigooda, caafimaadkooda dhimareed iyo kan jidheed midnaba, taasoo noqon karta mid la mahadiyo, waa mas-uuliyaddaasi iyo horjooganimadkaasi, amase mid lagu hungoobo, lagu hoogo oo huwan shar iyo shaar ibliis oo ay ku xeeran yihiin la taliyayaal masruuf iyo marodayday ah. Dadkuna isku heeraamaan ugu dambayn adaa keenay iyo adaa ii lahaa, balse midkoodna eed kuma lahaa keenistiisa. Waxayse noqon karaan bulshadu ama dadku falkaabe. Ilaahayna waa isagii lahaa: qul illaahuma maaliki lmulki tu'ti lmulka man tashaa watanzicu lmulka miman tashaa watucizu man tashaau watudillu man tashaa biyadika alkhayr inaka calaa kulli shayin qadiir. Marka waa siismo iyo bixin Ilaahay uu dadka siiyo. Haddii ruuxu uu sideeda u gudan waayana, haddana in laga qaado ayay u badan tahay oo laga siibo. Tan labaadii waa xikmad Eebbe ku mannaysto hogaamiyayaasha uu khayrka la doonay oo qura, xikmaddaas oo ku dheehan hanuun hogaamineed. Waxaana hoggaankaas ama qofkaas la waafajiyaa wanaagga qaybihiisa kala duwan, waxayna ka soo ifbaxdaa odhaahdiisa iyo ficilkiisa labadaba, oo makhraati iyo muufukeyn midnaba uma baahna. Hoggaankaasi wuxuu dadka dhexdiisa ka helaa aqbalitaan iyo soo dhoweyn ka fog reernimo iyo afmiishaaro ama beenaalayaal buunbuunintooda. Hagahaas badanaa waxaa ku xeeran ama la taliyaal u ah kuwa dantoodu tahay in samuhu fido ama samuhu sifo u noqdo guud ahaan bulshada, gaar ahaanna hoggaankeeda sare. Arrinkaasna aayad kale ayaa caddaynaysa oo Suuratu Baqara ku jirta, oo Ilaahay uu leeyahay: yu'ti alxikmata man yashaa waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran kaiiran wamaa yadakkaru ilaa ulul albaab. Haddaba hadday bulsho ama ummadi kale hagmi weydo, isla meeraysato, qoloba qolo tuhunto oo ay sidii kaadidibi isku wareegaysato, waxay badanaa daliil u tahay in aysan ummaddaasi haysanin hogaamiye xikmadii hu u tahay, balse horjooge Eebbe xukun siiyey hor yururo. Middaas oo sababta jahwareer iyo isqabqabsi aan barbilow iyo dhammaad toona lahayn, asalka sababtana aan la garanaynin. Qaskaas ama tiihaas oo qayb ahaan horjoogahaas iyo guulwadayaashiisu si toosa uga mas-uul yihiin. Arrintaasna waxaa tilmaam fiican ka bixiyey, Allahu naxariistee, Xaaji Aadan Afqallooc maruu lahaa: xaajadii ninkii dhay lahaa kala dhantaalayo dawo iyo inay nabad dhashaa waa midaan dhicin. Haddaba saaxiibayaal, haddii mas-uulku ama horjooguhu ka aradmo astaamaha ama calaamadaha hogaamiye leeyahay, oo ay ka mid tahay inuu leeyahay aragti fog oo xikmad ku salaysan, keenidda xal waara.
Oo ku qotoma cilmi iyo khibrad siyaasadeed oo ummadda kala haga, abuuradda hab iyo nidaam hufan oo ay bulshadu raacdo, kaas oo ku dhisan cadaalad iyo sinaan, waxaa ka dhashaa arrimahan soo socda iyo kuwo kale oo badan oy bulshadeennu maanta la nooshahay. Midda koowaadi waa maamul xumo iyo talola'aan ama la talin xumo, waxaana ku xeeran guulwadayaal la talinku baaga qaata. Lambarka labaad, garsoorka iyo hay-adaha sharciga oo shaqo gaba, booskana ka saara isla xisaabtanka iyo isisixitaanka hay-adaha kala duwan ee xukuumadda talada haysa iyo bulshada dhexdeeda, oo u kala xaqsoorta dulmanaha bishinta ruugahaya iyo daalimkii dhagarta ka galay ee iskara fadhiya muqaaxyaha dhexdooda. Tan saddexaad waxaa weeye tiirarka cadaaladda iyo sinaanta oo hargalo, bulshada dhexdeedana isnac iyo kala fogaasho ka dhalato, taasoo ay adkaan doonto in si sahla loo dhayo mustaqbalka. Tan afraad waa qorsho la'aan iyo isqabqabsi ku yimaada horjoogayaasha sare gudahooda, taasoo meesha ka saarta kala dambayntii iyo shaqo wadaaggii xukuumadda dhexdeeda. Tan afraadi waa musuq maasuq iyo boobka hantida qaranka oo baaha, iyada oo ayna jirin xakame iyo xishood midnaba xag Rabbi. Aan ku celiyo qodobkaas: musuq maasuqa iyo boobka hantida qaranka oo baaha, iyada oo la isticmaalayo ganacsato aafaysan oo adduun iyo aakhiro toona xeerinaynin, kuwaas oon lahayn xakame iyo xishood midnaba xag Rabbi iyo mid aadame toona. Lambarka shanaad waa takrifal iyo ku amartaaglayn awoodeed oo gaadha heerarka kala duwan ee xukuumadda, taas oo dhalisa in la aaso xuquuqda aasaasiga ah ee muwaadinka iyo karaamadiisa. Lambarka lixaad waxa weeye qabyaaladda oo bulaasha, qoysnimada oo xoogaysata, iyo weliba qolebaagsi iyo si xawli ah oo u soo ifbaxdo aarsi iyo dekanooyin hore soo faadhfaadhisto. Marka sideedaadii waxa weeye salaadiinta, culimaa'udiinka iyo abwaaniinta oo gaba gebi ahaanba dowrka ay ku lahaayeen bulshada dhexdeeda, raallina ka noqda jawrka iyo burburka dalkooda iyo dadkooda si ay dheef iyo dhuuni u helaan, iyadoo mar walba lala duuban yahay midka fadhiya xeedhada salkeeda. Lambarka salaadood waxaa weeye madaxda iyo maslaxada dalka oo isku dheehma, oo weliba madaxda iyo mas-uuliyiinta sare oo la xejiyo ama isxejiya koox ama qabiil gaar ah. Lambarka tobnaad waxaa weeye saxaafadda oo ka indhabeesha ama laga indhatiro dhibka dul saaran ummadooda, una sawirta dhaan dabangaalle iyo dhadhab aan jirin, suuro fool xunna ka bixisa cid kasta oo xumaha iyo xadgudubka horjoogayaasha tilmaanta. Lambarka 10aadna ama 11aadna waxaa weeye sharwadayaalka ama faasidiinta, ama mararka qaarkood sida dadku dhahaan faasiqiinta, oo horjoogayaashu soo dhowaystaan si xumuhu, cayda, caraatanka iyo fasaadka loo sharciyeeyo, isla mar ahaantaana loo fogeeyo muslixiinta, naamuus wadayaasha iyo cid kasta oo gacanta ka geysan karta samabixinta ummaddan shilalka saaran, midaas oo looga gol leeyahay si booska looga saaro in tooshka lagu ifiyo xadgudubyada abaabulan, boobka hantida ummadda iyo soo celinta xuquuqda shakhsiga iyo karaamadiisa. Haddaba haddii intaas oo qodob ama barhkood ka soo ifbaxo bulshada dhexdeeda, waxay daliil sugan u tahay in bulshadaasi god madow oo kii gabadhii yarayd ee dalkeenna ku dhimatay meesha cidlada ah, saddexda maalmoodna godka ku jirtay ee Mumtaas ahayd, sideedii oo kale in bulshaduna ka dhex qayliyeyso god madow oo aan lahayn meel la fanto, balse aysan is ogeyn bulshadaasi. Ugu dambayn, Had iyo jeer waxaa mudan dadku inay xusuustaan xikmadaha iyo suugaanta iyo taariikhdii lasoo maray ee dadkani uu leeyahay. Waxaan aada u xusuustaa gabaygii uu lahaa Dhoodaan ee la odhan jiray Isweydiin. Gabaygaas oon isleeyahay wuxuu ku fadhiyaa xikmad badan, wuxuuna daliil u noqon karaa nin walba oo mas-uul ah, ama kii loo tiriye ha ahaado markaas, ama kuwa ka dambeeyey, ama kuwa maanta jooga. Waxaa beydadkiisii aadka ii soo jiitay ka mid ahaa: "Warqaylaa willane yaa dadkii weydan kaga siiyey, sida weyla baadi ah maxaa kaga wadhaac siiyey, warabaha qarsoon yaa noqdon ruux wejiga badan." Aad baad u mahadsantihiin. Halkaasna waad kasii wadi kartaan niqaashka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.